Ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda New Generation ayaa difaacday buugga qalinjabinta ee jaamacadda, waxaana munaasabadda difaacashada buuggaasi kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta jaamacadda New Generation. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hormuudada jaamacadda New Generation, waxaana ardayda ay ku bogaadiyeen difaacashada buugga qalinjabinta oo ah dhammaystirka heerka waxbarasho ee jaamacadda.
Munaasabadan kooban ee lagu talagalay maanta in ardayda jaamacadda New Generation ka qalin jabinaya ay ku galaan defense-ka ama difaacidda buuggoodii qalin jabinta. Munaasabaddu waxay daarantahay, baan qabaa, inay tahay munaasabad bilan oo lagu talagalay ardaydii hayaanka dheer kusoo jiray muddadii 4ta sano ahayd inay maanta soo bandhigaan buuggii ay ku qalin jabin lahaayeen. Ugu horreyn waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaantiin idin fududeeyo difaacidda buugga, su-aalahana idiin sahlo, waayo buugga aada maanta jeedin doontaan wuxuu ka marakacayaa wixii laydin soo qoray iyo waxaydu muddada dheer soo dhiganayseen.
Waxaan halkan eventkan aynu isugu nimid waxa weeyaan, sidii uu idiin sheegay injineerku idinka sheegay, waa batchkii sagaalaad. Maanta waxaynu u taagannahay in markii sagaalaad New Generation laga qalinjibiyey. Eventkan waxa uu ku base gareysay waxa weeyaan waa viva voceka ama defense-ka tiimka maanta qalinjibinaya, midka kan 2021 loo qabanayo si loogu dhaarto oo maxaa dhaha kadibna ay u galaan in ay ku biiraan school of thoughtska kala duwan ee professionalska ay maanta halkan ka qaadanayaan: School of Business, School of Social Science iyo School of Law, si loo idhaahdo way graduate gareeyeen, waxaanay ku biireen oo ay maxay dhahday gaareen one milestone ah in undergraduate-koodii ay dhameeyeen.
Waxaa halkan aynu fadhinaa oo maanta u joognaa, si guud marka loo hadlana loo qabtaaba difaacashada, waxa weeyaan laba waxyaabood amba laba ujeedo keliya laga leeyahay. Labada ujeedo laga leeyahay waxa weeyaan, kow, in la hubiyo buuggan inaad adigu leedahood soo qortay. Markaa su-aalaha halkaasay ka imanayaan si taa loo hubiyo. Ujeedka labaadee laga leeyahayna waxa weeyaan in la eego, la hubiyo buuggan in si cilmiyeysan loo soo qoray. Sababta waxa weeye problem baa baarayseen, mushaakilaad baa baarayseen, xal baad u keenayseen. Marka wax la hubinayaa waxa weeyaan in xalka sidaad ku keentay, mushkiladdu siday u jirto, in si cilmiyeysan loo soo baaray oo u qalmo bugaagta halkaa taala in lagu daro ee laga helayo mashaakilaadka dalkeena haysta xalkoodii laga helay.
Brofeser Muumin Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, ayaa kula dardaarmay ardayda inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooga waxbarasho.
Kolley annaga waxaad naga rajaysaanuun inaan wax idinku celcelino, inaan idin saxno, inaan idin hagaajino. That's the part of process. Ardaygu maalintu jaamacadda imanayay wuxuu yimid in la hagaajiyo, in la saxo dhammaan wax kastoon idin sheegano. Annaga waxay naga tahay uun inaan idin hagaajino. At the end of the day, marka aad tagtaan meelaha kale aad tartamasaan ama bulshada kale aad dhex gashaan, si aad u noqotaan dad lagu soo tabcay, lasoo celceliyey, wakti iyo tacabba lasoo geliyey. Anigu maanta hambalyo badan idin odhan maayo, hambalyadu way noo dambeyn doontaa. Waxaan idin leeyahay weli in yar baa hadhee hejiya. Weli processkii waynu kusii guda jirnaa. Haddii la idhaahdo processku markuu inoo wada dhammaystirmee all clear ay noqotona, ayaynu hambalyadu iyo farxadduba inoo wada dambeyn doontaa. Waqti xaadirkan inagoo iska farxi doona sawirada groupiska ee buugga lagu soo dhejinayo ay kuliyad kasta gaarkeeda u geli doonto. Haddana si guud imtixaan baa inoo yaala. Niman fara badan oo odayaalo mas-uuliyiina, arday fara badan oo da-yaro oo mustaqbal fiican leh, dhammaantiin ayaad isugu jirtaan. Madashu way inoo furan tahay, defenseku wuu inoo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa ardayda iyo presentationsku inay noo bilaabmaan. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Mustaqbalkiina iyo haddaba guul baan idiin rajeynayna.
Qaar ka mid a ardayda dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay barteen, iyagoona macallimiinta iyo maamulka jaamacadduba ay halkaasi ay ku weydiiyeen su-aalo ku tacalluqa aqoontii ay muddada dheer ay soo baranayeen. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.